Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xubno cusub oo xisbiga ka tirsan oo xabsiga la dhigay. Maxamed Faarax Coomaade ayaa qodobkaasi dhammaystiraya.
Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa walaac ka muujiyey mas-uul kale oo ka tirsan xisbigooda oo ay saaka ciidamada booliska ee Somaliland xabsiga u taxaabeen. Waxaana hore xabsiga ugu jiray laba mas-uul oo ka tirsan isla xisbiga Waddani, kuwaasi oo muddo toddobaad ah ku xidhan magaalada Hargeysa. Mas-uulkani saaka xabsiga loo taxaabay ayaa ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga, waxaana lagu magacaabaa Cabdilaahi Axmed Daamur. Waxaana warbaahinta kala duwan la hadlay Xuseen Axmed Caydiid iyo sida oo kale Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyaga oo
Indhihiina ku arkaysay oo ay ummaddu xaq idinku leedahay taa haddaan intaa kaga tago.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu alay wasalam.
cambaareeyey xadhiggaasi mas-uulkan lagula kacay iyo sida oo kale mas-uuliyiinta hore u xidhnaa.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Shirkan jaraa'id ee aanu ugu yeedhnay saxaafadda waxa uu ku saabsan yahay, sida aada la socoteen, maanta waxaa maxkamadda la keenayey laba sarkaal oo sarsaro oo ka tirsan xisbiga, oo ahaa guddoomiyihii garabka dhallinyarada iyo xogihii dhallinyarada ee sportiska. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin badan oo xisbiga ka tirsan hoggaankiisa, xogeeyayaasha golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Arrintaa iyada ah oo runtii ay ahayd oo keliya xisbigu inuu muujiyo dareenkiisa iyo cadaalad darrada muddada 20-ka cisho iyo dheeraadka ay ku xidhan yihiin xubnaha xisbiga ka tirsan, dacwadoodiina maanta la bilaabay, dhegeysigeedii la bilaabay, iyadoo runtii aanan wax eeda iyo dhib aanan ka sheeganaynin garsoorkii iyo sidii ay u socotay maxkamaddu, aanuna rajaynayno insha allahu tacaala inay cadaalad heli doonaan. Baa waxaa ka soo baxday meeshaas in maxkamaddii lasoo weeraro, ciidankii boolisku ay maxkamadda soo weeraraan, oo markii koowaad mas-uuliyiintii xisbiga oo fadhida hoolkii maxkamadda ee dacwadda lagu dhegaysanayey uu taliyihii saldhiggu weerar ku soo qaado oo xubno ka mid ah uu u sheego inay doondoonayaan, mar kasta oo ay gacanta ku dhigaanna ay xidi doonaan, xadhigan nimankan hadda ay hayaan inuusan noqon doonin kii ugu dambeeyey. Arrintaa iyada ah oo garsoorihii maxkamadda gobolka ee dacwadda oogayey ay xisbiga u gudbiyeen, isna uu amar ka bixiyey in arrintaa iyada ah aan wax tallaabaa laga qaadin xubintaa ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga ay wada hadleen, Cabdilaahi Axmed oo hadda u xidhan oo ku biiray xubnihii hore ee gardarrada u xidhnaa.
Saaka maxkamadda gudaheeda hanjabaad baa ka dhacday. Maxkamadda gudaheeda mas-uuliyiintii u xil saarayd inay ummadda ilaaliyaan nabadgelyadooda, inay ummadda ilaaliyaan xuquuqdooda, ayaa hanjabaad kaga dhex dhawaaqday maxkamadda gudaheeda. Hebelow, haddaad dabadda u baxdo intaasaa dhaaray iga tay, haddaan katiinad kugu jabin weeyo ayaa ka dhacday. Wixii kale laga yidhaahdaa ee ninka kale ka yidhaahdaa waa falcelinuun, waa falcelinuun. Laakiin hanjabaadda ninka labisan, qof aan weli xeer qodob xeer jabin, hebelow haddaan kugu katiinad kugu jabin waayo oon god madow kugu ridi waayo, dhaarta uu ku dhaartay horta deelqaaf baanu arkayn.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.